Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waxyaabihii lama filaanka ahaa ee maalintii shalay dhacay iyo ceebta iyo fashilka dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa u taala. Mid dowladdii keliya markaa ku dhacday maaha, balse waxa ugu naxdinta badan ee meesha ka dhacay ama la yaabka ah ayaa waxay ahayd in beeshii uu markaa kasoo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beeshii Abgaal ee isagu markaa kasoo jeeday, in maalintii shalay ay dhacday ceeb ay ceebeeyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyaguna ay markaa is ceebeeyeen dadnimadoodii iyo jiritaankoodiiba, oo ay hadda uga muuqato markaa beeshii dhammaydba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale madaxda ah, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Genaraal Odowaa, Taliya Shuute, adigu rag fara ku tirisa markaa ma ogiye oo dowladnimadii ku shaqale ma ogiye, reerka intoodii kaleba markaas in ay u biyo shubteen ama ay gebi ahaanba markaa noqdeen dad Al-Shabaabkii aan kaba dhex baxsanayn. Waa ceebta iyo fashilka markaa yaalla ee dowladdii Soomaaliyana ay ku ceebowday la dagaalankii muddada dheer lala dagaalamayay markaa nimankii argagixisada ahaa, in uu la dagaalankii markaa fashilmay, dowladdii Soomaaliya fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ogeyn in uu markaa usoo guuray, uu dhahay waxaan ahay dal xoreeye, oo uu ku yimid markaa deegaankii uu isagu markaa kasoo jeeday, in uusan markaa ahayn dal xoreeye oo reerkii isagu uu kasoo jeeday ama beeshii uu ka dhashayba ay markaa iyagu gebi ahaanba Al-Shabaab noqdeen. Sababtaan u leeyahay in aan qabiil ahaan markaa uga soo horjeedo aan ku diidanay maahan, waa dad Soomaaliyeed, qabiil kale oo qabiil Soomaaliyeed ka fiicanna ma jiro. Balse muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay, war Soomaaliya dhibaatada hadda haysa oo Soomaali ay ka dhaqaaqi laadahay oo dowladdeedii ay markaa ka dhismi laadahay waa nimankan argagixisada ah, ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama Daacish ha ahaadaan, iyo qof walba oo markaa argagixisadii ku lugle ama taageero u ah ama isagu markaa diyaar u ah in qarannimadii Soomaaliya markaa ay burburto oo uu meel uga dhaco. Maanta waxaa dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka, Xasan Dol Xoreeye ninkii loola baxay, dad badan oo shacabkiisa oo beeshiisa xitaa marka ay ku taageerisay in markaa yahay madaxweyne dal xoreeye ah, balse ay caddahay inuusan dal xoreeye ahayn. Waxa uu safar ku aaday, sida hadda sawirka halkaa inooga muuqda, waa wadankii Turkiga iyo dowladdii Turkiga, isagoo la kulmaa madaxweynihii Erdoganna uu markaas soo dhaweyn u sameeyey. Muhiimaddu maaha madaxweynuhu markaa inuu socdaal galo. Isaga ayaa maalintii shalay sigtay oo lagu dili gaaray meesha. Reerkiisii iyo gurigiisii ayaa ay Al-Shabaab haysataa, oo jabka iyo hoogga iyo halaagu meesha uu ka dhacay ay tahay Al-Shabaab oo aan awood lahayn oo ciidankii Soomaaliyeedna ay ku baabi'een. Ceebaha shalay dhacay bal fiiri. Askarigan hadda ama sawirada aad u jeedaan ee la qabqabtay ee indhaha laga xirtay waa askartii qarankii Soomaaliyeed, oo askarta qaranka Soomaaliyeed yaa markaa ka tirsan. Waa qabiil walba oo Soomaaliyeed ayaa ka mid a askarta. Beeshii Abgaal kuwo ay u gaar yihiin maaha. Macawisleydoodii ayaa joogta, dadkoodii ayaa jooga. In waxaanoo dhibaatii markaa ay dhacdo oo ciidankii qaranku ku baaba'o oo iyagii dad ahaan ay meesha ka yaacaan, maxaa sababaya? Waa dadkii deegaanka ahaa ooyn ogeyn ayaan dhaweyd inay xitaa geel u qalaayeen, xoolo u soo aruuriyeen, odayaashoodii ay wada Al-Shabaab taageerayaan, markaas dadkoodii ay iyagii markaa ka mid yihiin, in meeshii uusan markaa wanaag ka imaanayn oo haba yaraatee argagixisa in lala diriraa markaa aysan meeshii ka suuragalayn. Waxaynu rabnaa inaynu dhowr qodob kusoo qaadano oo aynu isla aragno fiidiyada marka ugu la yaabka badnaa, ugu qosolka badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dal Xoreeye, ninka kaliya markaa Al-Shabaab la dagaalama, ninka kaliya ee Soomaaliya meel walba isagu markaa nadiifiyey, beentiisii iyo brobagandadii uu waday waa ay fashilantay, wayna caddahay. Kow, inta aysan markaa Soomaali kaleba u iman, waxa fashiliyey waa reerkii isagu markaa kasoo jeeday iyo beeshii uu ka dhashay iyo gurigii markaa uu kasoo jeeday. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aynu isla aragno maalintii shalay iyo khudbadihii ilaa iyo doraad markaa uu waday, hadal aad u layaab badan oo kasoo baxay, ummaddii Soomaaliyeedna ay markaa aad ula yaabtay. Bal ila fiiri meeshaan.
Midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale.
Waa hadalkii markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray. Jawaabtiisu marka maxay noqonaysaa? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haddaba dhagaha ka tumay oo jawaab kulule markaa siiyey oo u sheegay, haddii aad rabtid inaad noqotid dal xoreeye ama aad markaa la dagaalantid niman argagixiso ah, inaad isku tashataa oo adigu dad adiga iyo dadkaagii deegaankuba aad markaa dagaalka daacad u noqotaan. Bal jawaabtii dhirbaaxada markaa ku dhacday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Xasan Dal Xoreeye loo bixiyey, bal ila dhegeysa meeshaan.
Dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka aana Ilaahay idinkiis dhici doon mayso.
Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan.
Ceeb looma dhinta haddii aad maqli jirta. Haddaba markaas maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay haystaa oo ay dadka qaar weli iyagoo aan waxba kala ogeynba ay aaminsan Xasan baa dal xoreeye ah, ama qabiil ha ku taageeraan ama si kaleba ha u taageeraan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye maahane, waa dal burburiye, oo maanta dhibaatada taagan waa mid isagu ka dambeeyey in qarankii Soomaaliya baaba'o, in dowlad walba oo markaa dariska iyo waddamo shisheeye kastaba ay Soomaaliya waxay rabaan marka maanta ka sameeyaan, shacabkii Soomaaliyeed in noloshii lagala dagaalamo, la baabi'iyo, guryihii laga dumiyo, wax walba lagu sameeyo. Waa mid ninka dal xoreeya aad u taqaanaani uu markaa mas-uul ka yahay. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, oo dadka ayagu markaa qabiilka ku taageersan ama xumaanta in uu sameeyo ku taageerayay, uu hadalkaa markaa la yimid, uu raba in uu kula daarto ama ay kula dhuuqdaa maamulkii Puntland iyo dowladdii Puntland qaabka habsamida leh ee markaa ay nimankii Daacish ee argagixisada caalamiga adduunka ka timid ay markaa kula dagaalamayeen, oo ah kuwa iyagu markaa way more advance ah marka Al-Shabaab loo fiiriyo, ay ka aqoon badan yihiin, ka awood badan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu khudbadeeyey in guusha markaa Puntland ay gaartay ee Daacish Calmiska lagula dagaalamayo in ay tahay guul Soomaali usoo hooyatay. Eraygaasi been maaha, waa runtiisa. Madaxweynaha taa ugama soo horjeesanayo, oo dhul walba oo Soomaaliyeed argagixiso lagala dagaalamayo waa in argagixisadii markaa si toosa loola dagaalamaa. Guushina waa guul Soomaali usoo hooyatay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii isagu marka maalintii shalay taagnaa la isu joojin maayo. Waa madaxweynihii markii ciidanka Puntland ay la dagaalamayeen argagixisada isagu u diiday xitaa diyaaradaha oo wax walba uga soo horjeeday. Waa madaxweynahay ku qaadatay 2 bilood ka bacdi in markii adduunkii ay la yaabeen oo Soomaaliya o dhan ay la yaabtay markaa isagu dagaalkii Calmiskaad ka socday ee argagixisada caalamiga lagula dagaalamayey markaa kasoo hadlay. Waa madaxweynihii si walba u taakeynayey. Markuu gurigiisii markaa argagixisadii ka bixin waayey oo uu waxba ka qaban waayey, ayaa uu waxa uu damcay inuu dadkii markaa ku qanciyo inuu dhaho Puntland guusha ay gaartay waa guul dowladdii Soomaaliya gaartay. Waa run, way gaartay, waa Soomaaliya o dhan ba u taallaa. Balse adigu maadaama oo aad tahay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, waxaa waajib kugu ah intaadan meel kaleba nadiifin, horta gurigaaga iyo reerka aad ka soo jeedid nadiifi. Soomaaliya o dhan ay ku baaba'day, cid walba intay markaa hiilala ugu timid lagu jabay oo lagu baaba'ay. Base waxaynu dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu ka adagay keliya in dadka masaakiinta ah uu markaa guryaha ka burburiyo iyo deegaanada ay degan yihiin oo uu xoog u isticmaalo. Al-Shabaab marka iska hor yimaadaanna in madaxweynihii dhammaa uu markaa noqdo waxbaa baallahayga yaacay oo kabiisa uu markaa gacmaha ku qaato. Video aynu arkaynaa waa shalay ayaan u malaynaya inuu yahay, iyo ceelashii biyaha iyo meelihii dadka masaakiinta ah ay deganaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud meel ay dad maxaasi degan yihiin ayuunba markaa ka adag yahay. Maxaastaas iyo marastaas keliya ayaa uu ka adag yahay oo uu rabaa inuu markaa baabi'iyo oo wax walba ku sameeyo, uu dhulkoodii dhaco, guryahoodii dhaco, iyagiina nolol xun iyo hoog iyo halaag geliyo. Balse marka loo baahdo inuu Al-Shabaab iska celiyo oo uu dal xoreeye noqdo, magacii loogu wacayay ma noqonaye, waxbaa baalahayga yaacay ayuu markaa isku bedelaya. Dhibaatada marka taalla waa taas. Haddana waa aynu arkaynay Siciid Cabdullaahi Deni muxuu uga jawaabay: "Tani waa guul annaku aanu gaarnay, dhulkayaga ninna ugu cimayno, waa annakaa u dagaalamayna oo wax walba u qabanayna." Dani hadalkiisa maxaa xaqiiq u noqonaya? Bal video sawirkan ila fiiri. Meeshaas aad u jeedid waa ciidankii markaa difaaca Puntland ee la dagaalamayay argagixisada. Waa aabe iyo labadiisii wiil oo dagaalkii ku wada jira, hal meel ayay ka wada dagaalamayaan. Taasi maxay marka sabab noqonaysaa? Dowladdii iyo shacabkii iyo deegaankii cid walba haddii ay ka siman tahay markaas in argagixiso lala dagaalamo, guul ayaa laga gaarayaa. Se koonfurtii Soomaaliya ama dhulkii madaxweynuhu kasoo jeeday taasi ma taallo, oo reerkiisii iyo odayaashiisii ayaa geel u qalayay oo xoolo u geynaya. Madaxweynihiina daacad ka maahan in markaa la dagaalankii argagixisada uu si toos ula dagaalamo. Ciidankii qaranka ee loo dhiibay markii uu Madaxweyne Farmaajo xil ka degayey aawey? Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka way baaba'een. Ayaa dhowd waxaynu arkaynay ciidamadii asluubta oo xitaa ciidamada jeelasha markaa ilaaliye ah in la rabay dagaalka in la keeno. Ciidankii Soomaaliya bay ku baaba'een. Bal waxaan rabaa inaynu isla fiirino videogan iyo bal ninkan ciidanka ah ee fariinta markaa uu soo diray.
Mujaahidiinta la socda waxaan ugu baaqaa nimanka la socda inay kuwaana qaataan. Aniga hadalkayga muuqaalkaygana waa arki doonaan haddii Ilaahay insha Allah. Mujaahidiinta inay isku soo dhiibaan waxaan ugu baaqaa, iskagana soo baxaan nimankaas been laawayaasha.
Meesha inkaar baa ka dhacday. Waxaa hadda garbaha ka xiran ee la hayaa ee Al-Shabaabkii iyo cadowgii iyo argagixisada ay gacanta ku hayaan waa ciidankii xoogga ee dalkii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka. Waxaasoo dhanna maxaa sababay? Waa talaxumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ragga isaga markaa systemkii dowladnimo la hogaaminayay oo gebi ahaanba aan markaa system dowladnimo ama aan aqoon u lahayn, oo wixii uu meeshii ka dhigay meel ay reer iska leeyihiin ama faamiligiisii inay iska leeyihiin. Natiijadeediina marka maanta waa la hayaa oo qabiilkii uu xitaa ka soo jeeday ayaa maanta heerkaas maraya. Inkaarta meesha taallaa horta waa taas Soomaaliya iyo ceebta iyo fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa uu ku fashilmay dowladnimadii, waxaana waajib ku ah inuu xilka iska xasilo, madax kale oo Soomaaliyeed uu markaa u banneeyo si ay waddankan u badbaadiyaan. Haddii uu sidan kusii socdo, Soomaaliya waxay ku laaban doontaa meeshii kow laga soo bilaabayay maalintii dowladda dib loogu dhisayay. Xaqiiqdu marka ay tahay, waxaa ciidanka saas loo garaacayaa ee loo wada afduubtay ee meel walba madaxa looga garaacaya waa ciidankii Soomaaliya u dagaalamayay intoodii markaa soo hartay ama kuwii booliska iyo asluubta ka tirsanaa ee markaa dagaalka la soo geliyay. Intii kale ee ciidankii awoodda lahaa ee militariga wax walba lahaa waa la baabi'iyey kulligood. Maxaa lagu baabi'iyey? Qarax iyo in xeryahooda markaa lagu baabi'iyo oo ahayd qorshe ay dowladdu markaa ku baabi'inaysay. Intii soo hartay iyo wixii meelaha laga soo xaabxaabayna waa kuwa maanta dhulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna ku baaba'ay. Hadhow dowladdu waxay ku leedahay waxa aanu waxbaanu xoreynay ama dal xoreeyu yahay ama waxbuu sameeyey, iyo been iyo brobagando cad oo meel walba marka ay la soo taagan yihiin. Balse meeshii fashil iyo ceeb baa taalla. Beeshii markaa madaxweynuhu kasoo jeeday ee beeshii Abgaal waa beel Soomaaliyeed. In beel markaa wax laga sheego ma wanaagsana, balse qaabka ay ku dhaqmayaan iyo jidka ay hadda ku taagan yihiin mid xalaala ma ahan. Haddii aysan Al-Shabaabnimada aysan kasoo bixin, dowladdooda aysan wax ka dhisin oo Soomaalida kale aysan la mid noqonna, waxay tegaysaa dee Soomaaliya o dhan markaa intay isugu timaado iyagii markaa in la xoreeyo oo wax la laayo iyo wax xoog markaa dowladnimadii loo soo geliya ay noqdaan. Ilaa lama arkin adduunka Ilaahay hadda mase waa sixir baynu dhihi karnaa. War beel dhan oo gebi ahaanba markaa iyadu Al-Shabaab isku dhiibaysa macquul maaha, oo waddankoodii degan oo dowladdoodii haysta oo haddana gebigooduba markaa ay Al-Shabaab isku wada dhiibeen. Taasi wax caqliga qaadan kara maahan, ama cid kasta oo markaa loo sheega ay aaminaysa maahan. Ama sixir baa jira oo waxaa dhahdaan dadkan dee sixir baa lagu haystaa beeshii Abgaal, ama dee dadkan iska ordaya oo laba wiiloo qoryo wata haddii ay u yimaadaanba magaaladii dhanba ay wada yaacayso. Taasi wax suuragala maahan. Ee Abgaal oo saan isugu dhaama, Soomaalina waa ceebayseen, dowladdii Soomaaliyana waad ceebayseen, idinkiina sharaftii ayaad iska qaadeen. Waxaan rabaa inaynu isla fiirno akhbaar iyadna markaa aada u muhiima inaynu isla dhegeysano oo ah nin isaguna markaa ama macuusladii ka tirsan ama ciidamadii markaa dowladda ka tirsan oo adigu xog badan markaa inaga siin doona wixii maalintii shalay meesha ka dhacay iyo qaabkii ay wax u dhaceen.
Bismillaah, alxamdulilah.
Ilan waxa maalintii shalay ka dhacay meesha deegaanada uu kasoo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd wax reer Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed aysan marnaba ogolaanayn inay ceebtaasi ku dhacdo ama uu fashilkaasi u yimaado.
Walaalayaal, dagaalkii waxuusnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaan ku hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay bayla. Sababtay tahay, mar laba jiha ayay kasoo weerareen. Kaga sii darane, markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayada lagu dhuftay ka orod badan ay toos soceen.
Bal xaggee lagu arkay reer dhan oo deegaankoodii degan oo dowladda madaxweynihii hogaaminaya Soomaaliya iyagii uu ka soo jeedo oo ciidankii xooggii Soomaaliyana ayaga ay la joogaan, oo marka ay hal qof oo Al-Shabaaba ama laba qof oo Al-Shabaaba ay arkaan gebi ahaantoodba markaa yaacaya oo dhulkoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii iyo reerahoodii markaa ka yaacaya? Waxani waa ceeb, nasabnimo maaha tani.
Naasadag iyo wedhiyaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adugu. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah yah oo dilmo wax kale lagama dhexeeyaan.
Ninka hadda askariga wuxuu inoo sheegayaa weerarkii shalay kusoo qaadeen Ceelguduud iyo eryadan oo dhanba inay gaari rasaasi saaran tahay iyo hubkii ciidanka ay markaa toos u abbaarsadeen oo ay xog ku qaateen. Yaa u sheegay, ayuu dhahay, in gaarigaas hub saaran yahay? Yaa u sheegay? Marka horta meeshii ma imaanayso. Kii deegaanka lahaa ee meesha deganaa ayaa mid yar iyo mid weynba markaa iyagii u shaqaynaya. Marka inay ogaadaan wax fudud ay noqonaysaa taasi, wax weyn ma noqonayso. Haddaba waxaa la yaab kale, hadda sawirka aad ujeedaan waa tiknikadii iyo hubkii iyo wixii maalintii shalay ay markaa ka bilaqaysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ceebaysay, meel kasta waa ka ceebaysay. Dal xoreeya maaha kan, waa dal baabi'iye.
Marka sirta ay ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sirtiisa ku heli karaan, si baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda. Waa shaqayn baa jirto, mas-uuliyiina nala shaqaynaysa, caalalo shaqaysiyaala waxay la hayso raallaan looga yahay. Waxaa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee har iyo habeen Qoraxdu taagnaa.
Waa run oo waxa meesha ku baaba'ay waa ciidankii Soomaaliya. Dad aan markaa dowladnimo aan aqoon oo raba in ay markaa tuugnimo iyo wax walba ku shaqaystaan, oo dadkii deegaankuna ay raalli uga yihiin in Al-Shabaab waxaasoo dhibaato ay geysato, ayaa ciidankiina markaa hogaaminayay, ayagaa ciidankii jabiyey. Haddana ma dhicin, horey ayaa ay 100 jeer u dhacday oo ciidanka iyagoo magaaladii Muqdisho xitaa dhexdeeda jooga oo xeryahoodii ku xaraysan ayaa bam iyo qarax lagu baabi'inaya. Cadallah waa iyagoo duurkii jooga oo dadkii shalay markaa hogaaminayay ee ku baabi'inaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay weli maanta markaa gacanta kusii hayaan.
Waxaase kaloo nasiib darro weynaa laamaha sirdoonku ayagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raartee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay kusoo ma baran miya? Ma dalaqdama dalaqdama baroneede oo wixii aan u qalmin ii maqal ma dhehayse, inkastay luqaddu adkeede meel xun bay la gashay. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedu, qarankaana Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, ciidankii badbaado u baahan yahay. Xukuumaddaanu waa xukuumad laba wajiilaa, labada meelba la shaqayso. Midiya markay soo istaagtane magac qaabdaran shabaabka u yeerto.
Marka inuu askarigani hadda soo baraarugo maba ahaynba. Tani waa mid socotay dhowrkii sane hadda lasoo dhaafay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud talada hayay. Waddankii Soomaaliyana saasuu u baaba'ay, welina indhaha ayaa la iska tiraya oo qof walba wuxuu leeyahay maxaanu ku samaynaynaa ama maxaanu ka qabananaa haddii aan Soomaaliya Xasan Gurguurta laga qabanna? Soomaaliya waa ku daysay oo waa baaba'day. Waana tallaabada uu maalin walba qaadayo ee uu lugooyada iyo dhibaatada ugu jiro. Waxaasoo dhanna maxaa u sababa? Waa talaxumada haysa iyo isagoo kaligii taliye ah oo raba in uu dowladdii dhammayd ee Soomaaliya federaalka ahayd uu ka dhigo wax gurigiisa dhexdiisa iyo faamilkiisa ay iska leeyihiin. Marka haddii aad nin aan talin jirin, haddii markaa uu tala qabto, way wareereysaa oo waa lagu kala yaacayaa, oo dadkii aan tegi jirinna markaa waa ay ka tegayaan, waddankiina wuu baaba'ayaa. Waana tan markaa maanta taagan ee waddankiina ku baaba'ay, ciidankiina ku baaba'ay, cid walbana ku baaba'day. Xasan Gurguurtana dal xoreeye maahani, waxa keliya ee uu markaa ka adagaya ay tahay dadka marasta ah ee aan waxba haysan ee meelaha markaa degan oo maalin walba cagafyo gurigooda lala hortaagan yahay. Ceebta iyo fashilka meesha ka dhacay waxaynu soo qaadi karna ma ahan, waxaan caawa dhan haddii aynu ka hadalno dhammaanaya ma ahan, balse ceebta iyo fashilka dowladdii Soomaaliya ay ku fashilantay taas waxay dheer oo aan aada uga xumahay oo weliba aan rabaa inaan canaan ugu sheego beeshii Abgaal ee Soomaaliyeed. War Soomaali way iswada jeceshay, waa wada walaal. Haddii wax laydinka sheegana waa canaan idinka markaa la rabo inaad hurdada ka kacdaan. Haddii uu sixir idin haystana, dee Soomaaliinta isu timaado ha laydinka quraan saara sixirka idin haysta, balse inaad dhulkiinnii iyo deegaankiinnii aad dulli ku ahaataan oo Al-Shabaab idin taliyaan oo xoolihiinnii Al-Shabaab aad ugu deeqdaan, mid meesha taalla maaha. Waxaas waa wax nasabnimadiina aad uga baxaysaan, sinjigii Soomaaliyeedna aad ceeb ugu keenaysaan. Hurdada inaad ka kacdaan oo dagaalantaan oo aad xayi iska dhigtaan oo dad nool oo nafi ku jirta aad noqotaan ayaa waajib idinku ah. Taasna waxay iga tahay waa baraarujin iyo walaalada hurdada ha ka kacaan oo dhulkooda ha xoraystaan. Xumaan iyo nacayb yaalla ma aha. Qof walba wax idiin sheegaya ama canaan idiin soo jeediya waa qof Soomaaliyeed oo markaa idinka raba inaad hurdada ka kacdaan oo aad naf isgelisaan. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabay, intaan ka badan uma sii wadi karnaa. Intaan isugu imaadno wixii update cusub ee kusoo kordhay iyo videogan video ku xiga, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.